In waxa weeye lugaa layga jajabiyo, qori dabadii layla dhaco, dhuumaa wax laygaga mudo, qol dukhaan laygu tuuro. Dhibta iga soo gaadhay 5-taa bilood, 12 sanoon halgan ku jiray oo aanu xukuumadaha Somaliland iyo siyaasiyiinta is haysanay, waxa igaga dhib badan oo igaga xurmo daran oo igaga tacadi badan oo igaga xanuun badan oo neerfaha iyo dhinacyadaba aan saaka uga fadhiya oo aan waxa weeye xataa dhakhtar u tegi kari waayey, mataga socda ee aanan afka waxu saaraynin, dee waa dhibtaa. 12-kaa sano ee aan halganka kusoo jiray hal tacab baan raadinayay, wixii khayriya iyo aakhira mooyaane. Horta ma geydaa inaan ka dagaalamo. Waxaana filayaa waktiga raagay inuu sababay Garxajis iyo Oromoba waktigaa faraha badan lee ka raagay kursiga iyo farabadnidu inay aragtidaa iyada u sababtay. Laakiin Oromo way mudaharaadeen oo waxa weeye qalalaasay sameeyeen oo fawday sameeyeen. De laba nin oo ilmaadeeraanu masallaha ka wada toosnayo, nin wuxuu yidhi war abtiyaan dhisaya, ninna wuxuu yii anna waxaan idhi war adeeraynu dhisaynaa. Dee kii abtiye dhisayna taarikhdii SNM baa meel looga baneeyey, kii adeero dhisay ee 12 sano adeero dhisayeyna jeelka iyo jajabin baa meel looga baneeyey. Dhibtaa xukuumadda iyo qeybaheeda kala duwan ayay iga imanaysay, qaar la ogiyey iyo qaar aan iyagu isogeyn. Magacaa dhalinyarada ee tashuushka laiga gelinayo waxay ahayd ta ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan leh ee tacabkaygiiya. History repeats itself, taariikhdu iyada dib isu soo celisa.
Daawadayaal, halkan waxaan maanta kula kulanay islamarkaana waraysi gaara aanu kula yeelan doonaa Liibaan Xuseen Alcadaala oo si weyn aa uga taqaanaan guud ahaan baraha bulshada Somaliland, oo maalmihii u dambeysay lagu xidhay magaalada Hargeysa, balse hadda xorriyaddiisa haysta. Aynu halkan kula yeelan doonaa waraysi islamarkaana ku qaban doonaa shir saxaafadeed. Waa kusoo dhaweynana marka hore Liibaan Alcadaala.
Shacib, waad mahadsan tahay. Runtii waxaan jeclaa inaan dhowr erey ka idhaahdo oo dadweynuhu ay aada ii weydiinayaan. Hase ahaatee tafaasiirta ay dadweynuhu rabaan umaan soo fadhiisan goobta tan. Waxaan usoo fadhiistay halka kan in aan dhowr erey ka idhaahdo xaaladda guud iyo intii aan dalka joogay iyo jihada mustaqbalka ee aan waxa weeye dhalinyarada iyo ummadaba aan ku waaninayo. Mid waa midoo 5-tii bilood ee ugu dambeysay dalka joogay dhibtii iga soo gaadhay dalka iyo intii aan fadhiyey, aynigaa iyo cimriga aan ahay iyo garhkaa caddaaday maan arag. Runtii dhibaato, tacadi, jallaafooyin, mu'amaraad, dhib aada iyo aada u fara badan ayaa iga soo gaadhay, oo tii ugu dambeysay dee xaalad caafimaad bay ahayd iyo xabsi. Ma inay filan waa igu noqotay mise inay adduunyada wax walba ka dhacaan? Dee wixii horta filan waa kugu noqdaa waa filan waaye, wax kasta adduunyada way ka dhacaan. Iyadoo taasi taa tahay, 12 sano dagaalka aan ku jiray wuxuu ahaa dagaal aan ka dagaalamayo ereyga ah kursiga ma geydaan. Ajendahaygu wuxuu ahaa inaan reer dhiso oo sida reer waliba dan iyo duco iyo gar adag iyo shirki Cigaal lagu dhisayba in aan waxa weeye beelweynta Garxajis qodobkaa ka jabiyo naftayda iyo nafahoodaba, maadaama aanu nahay muwaadiniin lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland degta. 12-kaa sano ee aan waxa weeye mid xisbiyahan iyo mid idaacaddii aad garanaysaanba oo marmarka qaarkood dee dariiqyadu ay adkaayeen, waxa aan orodkeeda iyo dadaalkeeda ugu jiray war kursiga ma geydaan iyo waanu geynaa. Taasaa waxa weeye dariiq qodxale iyo mid kaarbad laba nala martay. Dagaalkayguna kaasuu ku wajahnaa. Sida aan idiin sheegay, markii hadafkaa aan ka midho dhaliyey, runtii waxaan islahaa maanta waa maalin aad nasanayso oo dee samafalkii khayraadkii hore baad uga shaqayn jirtay ka shaqeeyo. Goboladii baan bilaabay inaan weydiiyo dhibaatooyinka, wixii anigu aan u qaban karo, wixii ummadda islaamka loo weydiin karo iyo wixii ay xukuumadii ku tari kartaba, oo samafal aan ahaa. Samafalkaana horaan u wadi jiray oo dee inka badan milyan iyo dheeraad ayaan ku maalgeliyey anigoon xildhibaan ahayn, caaqil loo caleemo saaray ahayn, siyaasi ahayn, guddoomiye xisbi ahayn, madaxweynena aan ahayn, ayaan waxa weeye xilli xoolatoona kaga doonayn oo saaka guri kiraa kaga jira iyo gaadhi daynoon soo qaatay in ummadda danyartaa wax la taro. Meelaan biyo lahayn oo bacaada ayaan biyo ka soo saaray.
Magaalooyin duufaana ku dhuftay ayaan waxa weeye dib u hagaajinayey. Danyar baan anoon daar lahayn daara u dhisaayey. Curyaan baan gaari u iibinayay anoon gaari lahayn. Kuwa tahriibtaan ka saarayey, dhalinyaraan jaamacado ilaa master ka saarayey. Qaar baan diyaarada khaasa kusoo qaaday oon magaalooyin kale ka keenayay, gaga cidlaa fadhiya. Uma aaba yeelaynin ummaddaa danyartaa. Taasina may ahayn midaan weji iyo adduun midna ku raadinaye, dee waxay ahayd waajibna saaran in waxa weeye eheliyadda iyo qaraabada iyo ummadaba laga warhayo. 12-ka sano ee aan halganka kusoo jiray, hal tacab baan raadinayay, wixii khayriya iyo aakhira mooyaane. Horta ma geydaa inaan ka dagaalamo. Midda kalena, Ilahay wuxuu leeyahy: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Ilahay tafaraaruqa ma jecle. Haddii cid gaara gooni loo faquuqo, cidda inaad isku soo ururiso oo ma geydaanna aan ku jabiyo. Tacabka iigu weyn iyo hantida iigu qaalisani waxay ahayd G36. Magacaa dhalinyarada ee tashuushka laiga gelinayo waxay ahayd ta ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan leh ee tacabkaygiiya. Qofka u haysta maal la dhaqo inay tacabtay, waxaan leeyahay waad la weyday. Qofka xil iyo xoolo iyo xurmo u haysta waxa weeye magaca iyo midnimada iyo wadajirka, iyadana uu la waayay. Magacaasi waxa weeye magac nagu qaaliya, waa midnimo, waa wadajir, waatay diintuna fartay. Annagoo farayna waxa weeye ummadda reer Somaliland oo dhan mid ahaato. Haddana waxa weeye nebigu wuxu uhi: "Carabanaa ka dhashaye, dee cilladu ma ogoli." Sidaa daraaddeed magacani waa magac igu qaaliya oo qiimo weyn igu fadhiya, tacab fara badanna igu fadhiya. Waa magacaan timaha ku waayey, waa magaca garhka igu cadaystay, dadka kama cimri weyni, waa magacaan habeen iyo maalin usoo jeeday in kursigaa ma geydaan iyo magacaasiba. Marka horta waxaan leeyahay dhalinyaroy, inoo ilaaliya haddaa media ku jirtaan iyo haddaa bannaan ku jirtaan. Siyaasadda waa wakti, laakiin midnimada iyo wadajirku waa wakti dheer, waa wada noolaansho. Aakhirana Garxajis baynu ku tegaynaa, adduunyadana halkan aynu ku fadhiyaynaa, iyadoo ummadda Somaliland habeenun waxa weeye kala xigta oo ay ummadda reer Somaliland oo dhani walaalatay. Haddana waxa weeye wada dhalashadii iyo ehelnimadii iyo walaalnimadu waxa weeye waa qodob diiniya, dastuuriya, wada dhalasho ah. Mashruuc maaha, NGO maaha, quraaro jabaysoo meel taalla maaha, urur la isu keenay maaha, xulafe siyaasadeed maaha, waa wada dhalasho. Aragtida ku salaysan dhibta ay soo gaadhay, horta dhibtaa maan filanaynin. Dhibtaa xukuumadda iyo qeybaheeda kala duwan ayay iga imanaysay, qaar la ogiyey iyo qaar aan iyagu isogeyn, waxa weeye qaar directiya iyo qaar indirectiya, intaba way iga imanaysay. Hase ahaatee 12-kaa sano waxaan ku dagaalamaya anoon xil iyo xoolo iyo tahdiidaad iyo dhib iyo cid godoba tirsanaysa intaba loo ordayo. Waxaan u ordayay, sidaan idiin sheegay, kursiga ma geydaan iyo midnimada beesha aan anigu kasoo jeedo. Taa darteed baan arrintaa u liqay. Jaamicii aa maqlayseen anaa waxa weeye dhabarka ku qaadanaya oo liqaya oo la tallaabsanaya. Tay Cabdi Gaabuush anaa la tallaabsanaya oo liqaya oo waddada la maraya. Aragtida ah ee uu qaadan waagay Soomaalo dhan ay soo qaraacayso iyo Garxajis weyne iyo Isaaq weyneba ee odhanaysa waar ninkii 12-ka sano u dagaalamaya jeel la geliyo lasoo jajabiyeyna, iyadana dee waxa weeye anaa xambaaranaya oo qaadanaya. Dhibi kuma jirto. Waxaase ka xun, taariikhdu iyadaa dib isu soo celiso, oo qoladan cadaankii waxay yidhaahdaan "History repeats itself." Taariikhdu iyadaa dib isu soo celisa. Qofka sugaya Liibaan xukuumaddu dhisay inuu dubinteeda qeyb ka qaato waa maya. Sababtaasi waxa weeye 12 sane waxaan ku dagaalamayay ma geydaan. Saakana qofka sugaya inaan dagaal galo, waxba ma maamuli kartaan ayaa meesha taalla. Kii ka horreeyey 6 bilood baa kabaha lagaga baxay oo hadh cad waxa weeye uu cidladaa ku dhaqaaqay. Aragtidaasina waxay ahayd mid aynu inagu qeyb ka ahayn. Aragtida odhanaysa waar beeshaad 12 sano u dagaalamaysay iyo madaxweynihiina, waxaan leeyahay iyadana qodobkaasaynu uga tanaasulaynaa, qodobkaasaynu ku xambaaranaynaa, qodobkaasaynu wadadaa ku maraynaa. Qodobkaas madaxweynaha waa madaxweynahaygii, waa kaynu waxa weeye aan ku jebinayey ma geydaan, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynihii ummadda, waana madaxweynihii Liibaan. Aragtida se meesha taallaa waxa weeye aragtida odhanaysa waar Liibaana waa lagu xidhay oo jugaa ku soo gaadhay. Horta dee wax kasta waan filanaya, taa maan filanayno, qaadan waabay igu noqoto.
In waxa weeye lugaa layga jajabiyo, qori dabadii layla dhaco, dhuumaa wax laygaga mudo, qol dukhaan laygu tuuro, de TB iyo xanuunadii qaba ay waxa weeye aan de habeeno badan meesha la fadhiyo. Arrintaasi uqaadan waaba igu noqoto. Waxaase kasii xumaanaysaa de qolada Oromadii Jawaahir Maxamed bay jeelka ku rideen. Waxaana filayaa waktiga raagay inuu sababay Garxajis iyo Oromoba waktigaa faraha badan le ka raagay kursiga iyo farabadnidu inay aragtidaa iyada u sababtay. Laakiin Oromo way mudaharaadeen oo waxa weeye qalalaasay sameeyeen oo fawday sameeyeen. Inaynu hal mid kaga caqli badnaanaan ujeedaa oo aragtidaasi ay noqoto war Oromo aynu kaga duwanaano inaynaan dowladdii dib u duminin. Mudaharaadkii iyo qalalaasihii ay samaysay, Abiy kursiga ha fadhiisto, Maxamed Jawaahirina jeelka ha lagu tuure, intaa aynu Oromo kaga duwanaano oo yaynaan waxa weeye taariikhdii shalay taallay maantana lafteedii iyada aynaan ku celinin. Waxaa markaa aragtida aan idin leeyahay, walaalayaal, dowladdu mandatekeedii bay haysataa, madaxweynuhu waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Naftayda iyo nafihiinaba waxaan idinkala dardaarmaya qof kastoo tabasho jidaa inuu qaato war waxba ma maamuli kartaan. Waa qodob idin hor yaalla, waa qodobkii hore 6 bilood waxa weeye wadada kaga tagtay, dhib meel kale uga timaada mooyaane to G36 uga timaada. Naftayda iyo nafihiinaba waan ka xaaraantimaynaya. War ficilkii aanu shalay ku dagaalamayna aanu saakana leenay kaa ku daaya oo waxa weeye kaga leexda, waa inagu gunnimo, waa inagu doqoniimo, waa inagu xumaan.